Puntland cid kale googoyn mayso, iska ilaali, taa ka fadhiista taas. Puntland cid kale googoynaysaa ma jirto. Ha yimaado, lagu hana qabsado, dee waa ogola inuu lagu hana qabsado. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hala qabsadaa, waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa. Dhowr roob Somaliland ka soo orday oo baarlamaanka Puntland galay oo ka orday oo Xasan u tegay oo jasiira baasta lagu siiyey oo isa sii daayo, intuu dhuuntay isagoo tahriiba baran tegay oo dumar iyo carruur soo kiciya, durbaanqaato calamo Xasan Sheekh u soo dhiibay soo qaaday. Aniga maa mikrofon igu odhan karaya? Isagaa mikrofon tahriiba.
Wasiir, soo dhowow. Maanta waxaa la soo xidhay chapter ka mid ah chapterada dimuqraadiyadda ee Puntland. Golayaashii deegaanka ayaa hadda soo idlaaday, inkastoo ay xabadii laba laga yaaba inay jiraan. Bal ka warran, maxay idinka dhigan tahay?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood maalin taariikhiya ayay u tahay in golihii deegaanka ee degmada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, maanta maaragtay oo ka koobnaa 33 xubnood, in maanta kalfadhiga koowaad ay yeesheen, la dhaariyey, in guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkooda hortooda lagu dhaariyey. Taasi waxay ka dhigan tahay maaragtay haddii dal maaragtay Soomaaliya uu amni helo, maaragtay hogaamiyayaal kalsooni ku qaba inay dadka sida sharcigu qabo ay ku hogaamiyeen iyo shuruucdu, in la gaari karo dadku qof iyo cod inay isku doortaan. Waxay uga dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ku daydaan sida Puntland u daadejisay maaragtay golaha deegaanka oo mas'uuliyadda badankeedu ay u fuushay meeyarada iyo golaha deegaanka degmooyinka.
Waxaad tidhi Soomaaliya ay u horseedaysaa dimuqraadiyadda. Maxaa marka ku diidaysaa in ilaa federaalka laga qabto?
Kuma diidani, waa rabnaa in laga qabto. Waxaanu ka jecelahay ma jirto qof iyo cod in la qabto oo dadku ay doortaan yani qofka ay doonayaan inuu hogaamiyo. Laakiin muxuu ahaayey, waxay ka dhigan tahay doorashaan qabanaya federaalka saacadda hadda la joogo oo xukunkan xukunka ku xiga oo sanad iyo 5 bilood wax ka yara ay ka harsan tahay, oo aynu garanayno dhibaatada taalla, oo aynu garanayno inaan muxuu ahaay 10 qof kalsooni inaanay ku qabi karin inay isu raacaan makhaayad oo kusoo maaragtay kusoo showraan, cabaar kusoo sheekaystaan, kusoo nafaxaadaan, inaanay kalsooni ku qabi karin. In aroos aan muxuu ahay kalsooni lagu qabi karin in siduu doono loo damaashaado oo laysu yimaado, qaraaba isu timaado. Shaqaa ka horeysa, Ilaahay oo guursan maayahay goblamin baad moodaa inay u dhiganto. Waxyi maaha soo degaya, shaqay u baahan tahay. Waad garanaysaa saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo degmada Garoowe, degmada Dangorayo ee Godob Jiiraan, khilaaf siyaasadeed awgeed 17 bilood bay ka dambeysay Puntland inteeda kale ka dambeysay. Waa la qaban karaa doorasho.
Wasiir, waxaa jira degmooyin ilaa hadda aan la fariisan oo la qabtay 2023. Haddana waxaa tiri waxaa haray Godob Jiiraan iyo Dangorayo keliya oo xisbiga ka ah oo
Khilaafyadoodu waad mahadsan tahay. 36 degmay ahaayeen. Waxaa dhici karta laba degmo ama saddex degmo aan la fadhiisin inay jirto, sababo loo fadhiisin waayey oo golihii la doortay. Ogow, dadka marka la doorto dowladdu gacanta maroojin mayso. Xisbiyay ka soo baxeen dadku, kalsooni bay dadka ku hor yimaadeen oo dadku codka ku siiyeen. Shaqada mas'uuliyiintii loo doortay oo dadku u doorteen oo dowladdu maamulka u daadejisay, iyaga mas'uuliyadda iyaga saaran weeyaan. Hadday markaa laba ama saddex ama hal degmo ka harsan tahay weli sidii loo baahnaa inaanay ku shaqaynin, dimuqraadiyaddu way leedahay arag kala duwanaanta afkaartana way leedahay kartida qofka marka mas'uuliyad loo dhiibana waxaa soo shaacab saarta shaqadii loo dhiibay inuu gutayo inaan gudan.
Dimuqraadiyaddan aad sanduuqa ku aad aamini la'dihiin idinku oo aad qolka intaad ku xiraysaan ninkaad u baahan tihiin soo saaraysaan, sidee dib dambe loogu aamini karaya?
Jaamaco, aad baad u mahadsan tahay. Ilaawin adduunku waxa weeyaan almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyayaan baa sharci u ah. Saddex qodob baa doorashada heshiiska ah dowladaha hoose. Jaamacow, ma rabo inaad ka tallaabsato, maaragtay ku dul socoto shuruucda, aad kabaha kula socoto. Kow waxaa ka ah law number 7 oo dowladaha hoose doorashada lagu gelayo: xisbigii majority ah isagaa guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka soo dhisaya. 50 plus, 50% iyo haldheeri xisbigii helaa isagaa xaq u leh inuu soo dhiso. Haddii la waayo, waxaa ka furan qodobka labaad, wadahadal xisbiyadu inay isxodxotaanoo waryaa ila dhisanaya, waryaanu xulufownaa. Ciddii ku guulaysatay inay majority soo hesho quorumkii 50 iyo haldheeri xaq bay u leedahay. Haddii taa la waayo, laba qodobka labaadna la waayo, sanduuqa halkaa la dhigaya, nin walba nasiibkii wuxuu ku helo. Waxaan u aaminay shuruuc baaba ka horeysa sanduuqa in la dhigo. Waxa weeye waa option ka furan, yani waa door ka furan oo ay leedahay shuruucda doorashada lagu gulay.
Waxaa la sameeyey, wasiir, iyadoo doorashada ay socoto baa lagu dulbedelay si ay dowladdu danteeda u hesho.
Geedi baynu ahayn. Geedi baynu ahayn, shuruucdana waa la saxayay oo intaa shuruucda sidee doorasho lagu gelaya ayaa la dhigayey. Horena waa u jirtay in quorumku sidiisaba 50% iyo haldheeri shuruucdeenna oo dhan baa ku dhisan oo laysku doortaa. Marka muran kama jiro taa, Jaamaca, waad ogtahay, waa sharci baa ka yaalla.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi Puntland lagu hanqabsanaya oo u imanaya Dabadeedna howlo kalaa dhacay, wadahadal fil, haddana howlo kalaa dhacay. See Puntland u aragtaa arrintaas?
Ha yimaado, lagu hana qabsado, dee waa ogola inuu lagu hana qabsado. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hana qabsada, waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa.
Ma aqbalaysaan marka? Ma aqbalaysaan?
Maxaan u aqbali weyne haddii Xasan waa naga gardaran yahay, hadduu gartiisa naqsanayo leeyahay anaa gardaraa, booyaalo raalli iga ahaada, diyaar baanu nahay.
Waay, hogaamiyaha siyaasadda Maakhir ee Cabdiraxmaan Dhoore waxa uu sheegay inaad tahay mikrofon lagu addimo. Taa ka waran, kusoo jawaab.
Maadaa hogaamiye ka dhigaya?
Waa sida uu sheegto, waa sida uu sheegto.
Maadaa Hadda waaya, qof walba waxaa iska sheegay. Dhammaan 18 imisaa ku taagan tihiin? Kow iyo laba iyo saddex, 20 madaxweynaad tihiin saacadda laga bilaabo. Ayo, waa kaas.
Maxaa ula jeedaa?
Ayo, maxaa ula jeedaa? Ma qof baa odhanaya?
Uga Jawaabaysaa. Wuxuu sheegayaa isagu inay cabasho qabaan, arrin cabasho ay qabaan, kadibna ay tashanayaan. Maxaa leedahay, ma tashan karaan?
Muxuu ahaayey, gobolka Sanaag iyo Highland gobollada Puntland bay ka mid yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka u jooga, xildhibaanadii muxuu ahaay sagaalka ahayd baa u jooga, golihii wasiirada u jooga, golihii dhaqanka oo ugu muxuu ahaayey taariikh fog maaragtay boqortooyooyinka Puntland ka soo jiray baa jooga. Dhoore maaheen annagu iyo 15 nin oo uu Xasan Sheikh Hotel Jasiira baasta ku siinayey mooyaane, annagu cid kale oo reer Sanaaga oo leh annagu Puntland baan oo reer Sanaag xaggee aadayaan? Ceel Daahir oo waddada bartamaheedii bay degan yihiin. Golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, xudunta Puntland iyo Soomaaliya, bay rabaan inay meeyarkeedii noqdaan. Muxuu ahaayey, Dhooroob Somaliland ka soo orday oo baarlamaanka Puntland galay oo ka orday oo Xasan u tegay oo Jasiira baasta lagu siiyey oo isa sii daayo intuu dhuuntay isagoo tahriiba baran tegay oo dumar iyo carruur soo kiciyo durbaanqaato calamo Xasan Sheekh u soo dhiibay soo qaaday. Aniga maa mikrofon igu odhan karaya? Isagaa mikrofon tahriiba ah.
Haddii ay iyaga iyo Khaatumaa laleeyahay waxay wax la dhisanaya, haddii ay Khaatumo say ku socon kartaa way kula tahay? So dadka qaar aragti baa qaba in Sanaag iyo Sool la isku
War Puntland cid kale googoyn mayso, iska ilaali, taa ka fadhiista taas. Puntland cid kale googoynaysaa ma jirto.
Khaatumo marka maxaa yeelay xagee?
War Puntland cid kale googoyn mayso. Dadkani wadatashi baa lagu dhisay dhulkan la yidhaahdo Puntland. Muxuu ahaaye, wix loo baahdo oo baahida mujtamacu ay keentana wadatashi baa lagu yaa lagu muxuu ahaye go'aan looga gaaraya. Waa uga tacsiinaya arrintaas dadka Soomaaliyeed. Xasan madaxweyne markii loo doortay May 2022 waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dowladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo wafdigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna Jarmalku u tegay, hala ii soo celiyo. Khudbaddiisii waad ka aragteen. Dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego lahaa, gabadhay, sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay muxuu ahaayey meel aad degi karto oo ka dhisan karto sandaqadaada. Haddaana xitaa la siin karin, in option la siiyo ah sandaqadaada fuqso, bal meeshii ku anfacday kale la aad, tan dowlad baa iskale, waqti la siiyo. Laakiin cagaf laga geliyo oo intii korkeeda saarayd ee maryaa mooye aanay wax kale looga tegin, aad iyo aad baan uga xumahay runtii.